Runtii magaalada Kigali waa magaalo aad iyo aad u qurux badan oo aad iyo aad system ugu jiro. Waa magaalo magaalooyin kale ka wacan, caasimadii waddanka ah, fursadooyinkeedana aaday u badan yihiin.
Labada qol ee fadhiga oo kale qiimo ahaan waa imisa?
Runtii labada qol iyo fadhiga markay firaashan yihiin waa $250. Meelaha normalka markaan ka hadlo, dadka qadeeyo waa iska $500. Dhanka dadka iskaabuladana waa iska $100 qol iyo fadhiga.
Qol iyo fadhiga waa $100.
Waa iska $100.
2026-ka waa arag.
Familka hadduu business iyo wax samaysto, businesskuu ku qaadanayaa. Businesskana waxay ku xiran tahay hadba budgetkaada.
Dhawaada, maanta waxaan ku suganahay magaalada Kigali, caasimada waddanka Rwanda. Magaaladan waa magaalo aad u qurux badan oo ah mid ka mid ah magaalooyinka Afrika ugu quruxda badan. Dhinacayga midig waxaa taagan Maxamed oo ah dhalinyarada magaaladan ku nool. Maxamed, soo dhow.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Sidaan hore aan u wada aragnay, magaalada Kigali waa magaalo aad iyo aad u qurux badan, waa magaalo aad iyo aad u fiican, waa magaalo aad iyo aad dadkeeda ugu shaqeeyeen inay horumarto. Waa magaalo ay dadkeeda u istaageen, waa magaalo ay dadkeeda si wacan ugu shaqeeyeen inay horumar gaarto, inay si wacan ay u shaqeyso, magaalooyinka horumara sidii New York oo kale ilaa California camal ay u ekaato. Magaalada waa kugu soo dhaweyneynaa, saaxiibkay Axmed British, ku soo dhow adiga.
Waddanka intee jirta, maxaa?
Ilaa ya 2 sanaan joogaa. 2023 December aa imaaday. Almost hadda labada sano ay buuxsantay. 2025 December aan ku jirnaa. Marka soo dhawow.
Waddanka marka laga hadlayo, magaaladan Kigali ee Rwanda, Soomaalida markay aad timaadeen maxaa ka aaminsan marka imanaysa?
Walaa run ahaantii aniga xog badan kama hayn waddanka markaan imaanayay. Keliya uun social mediagasaan ka arkay, waan imaaday. Si qurux badan ay magaalada ii soo dhaweysay, si wacan bay ii soo dhaweysay. Waan ka howlgalaa, waan ka shaqo galay, insha Allah.
Qofkii imanaya hadda rabo inuu shaqo uu ka shaqaysto kale ama uu yimaado, maxaa fursado u bannaan oo oran kartaa meesha uu iman kara?
Runtii magaalada Kigali waa magaalo aad iyo aad u qurux badan oo aad iyo aad system ugu jiro. Waa magaalo magaalooyin kale ka wacan, caasimadii waddanka ah, fursadooyinkeedana aaday u badan yihiin. Kuwo oo warbixin lagu soo koobi karaa ma ahan. Waxaa aad u qurux badan qofka wax qaban kara amba wax ka samayn kara magaalada inuu yimaado, soo booqdo meeshii wax looga baahan yahay. Magaalada aad bay u weyn tahay. Inuu yimaado meeshii wax walba ay business ku habboon oo ka qabto oo dadkana ka talageliyo, yidhaahdo dadkii kasoo horeeyey, yidhaahdo intaan meeshaan waan isleeyahay waxyaabahaasay ku qurux badan tahay, waxyaabahaasa laga qaban karayaa. Sida idin la tahay.
Ugu badan oo hadda laga qabto magaaladan dadka ma ajaanibta markay yimaadaan maxaa ka mid
Runtii shaqooyinka aad ay u fara badan yihiin. Haddii dharka la yidhaahdo, haddii la yidhaahdo electroniga, haddii la yidhaahdo cuntooyinka, haddii la yidhaahdo minimarketyada, aad ay u fara badan yihiin. Dowladda Rwandana aaday ugu shaqeysa dhanka businesska, inay sharciyad u sameyso, inay wax walba u sameyso, amnigaada si fiican loo sugo. Warbixin badan oo buuxdo way ku jirtaa YouTube-ka, way ka daawan karaan. Annagana waa ka siinaynaa inta warbixina asxaabta Soomaalida.
Soomaalida markay waddanka joogta waxaa ugu badan ka shaqeysa Soomaalida?
Runtii Soomaalida inta badan waxay ka shaqeeyaan meherado, ilaa iyo saddex meherad, afar meherad camal ku taalo. Dhalinyarada kalena waa iska mashruuciyaad kale. Qaara waxaa ka shaqeeyaan xayeysiino, qaara ka shaqeeyaa tourism. Way badan yihiin. Marka laguma soo koobi karo Soomaalida waxay ka qabatay Kigali video keliya. Marka waxaan ku leeyahay
Degenaanshaha marka laga hadlayo degenaanshaha oo kale, qofka inuu waddanka degenaansho ka helo, isaga maxaa looga baahan yahay qofka inuu degenaansho?
No. Horta degenaanshaha wuu noocyo badan yahay. Degenaanshaha ugu sahlan haddii aan tusaale usoo qaato, ardayda ka mid ah. Ardayda waxay isku diiwaangelin karaan wax aad u fudud oo aad iyo aad u jaban qiimaha jaamacadooyinka. Inta badan waa jaamacadooyinkeedu iyo waxbarashadoodana aad ay u sahlan tahay. Waxbarashadu fiisaha ugu sahlan waa ardaynimo aan isleeyahay.
Okay, Dadka muxuu ahaa waxaan markay rabaan dadka qoysaska oo kale ama qofka reerka qoyska ah oo magaaladan Kigali yimaada oo soo dega, guriga kirada oo kale qiimo ahaan see wey?
Axmedow, aad iyo aad ugu mahadsantahay su-aal waxaana ay weydiisa oo in badan dadka Soomaaliyeedna qalbadada ka guuxayso, rabana in looga jawaabo. Haddii aan guda galo su-aashaada, runtii magaalada way kala qaalisan tahay, way kala raqiisan tahay. Qofba hadba meesha uu isleeyahay meeshaasaa ku habboon, meeshaas deg ay ku micnihi noloshiis ay ku eg tahay jaabkiisa. Hadba waxaa arkaysaa magaalooyin iska guryooyin magaalada u dhow oo iska ah ilaa ya $500, $400, guryooyin iska $200 ilaa $150 udhexeeyo, gurya $100 ah.
Labada qol ee fadhiga oo kale qiimo ahaan waa imisa?
Runtii labada qol iyo fadhiga markay firaashan yihiin waa $250. Meelaha normalka markaan ka hadlo, dadka qadeeyo waa iska $500. Dhanka dadka iskaabuladana waa iska $100 qol iyo fadhiga.
Qol iyo fadhiga waa $100.
Waa iska $100. Dadka iska dhalinyarada studio.
Guriga dhammayska tiranna?
Guriga iska dhamaystira shanta qol ilaa lixda qol waxay noqon kartaa ilaa $700 ilaa $600 inta udhexeyso markuu firaashnayn.
Okay, dadka qoysaska oo kale waddankan ma loo ogolyahay dadka qoysaska oo kale inay degaan ama sharci ku qaataan?
Runtii xagga sharciyadda iyo degenaanshaha waddankan wax walba waxaa weeyaan wax oo system ugu jiro, loona ogolyahay qofka wuxuu systemka ku arkay inuu buuxsado oo fiisa ahaan hadday taa uu codsado, degenaansho hadday taa uu codsado, hadday ay dalxiis tahay uu codsado. Wax walbo internetkay ku jiraan. Barnaamij Irembo la yidhahday qabaan. Wax walba, su'aal walbo meeshaasay ka buuxsanayaan, immigration meeshaas kala xiriirayaan. Familadana ardayda almost iskuulkay ku qaadanayaan. Dadkii familka hadduu business iyo wax samaysto, businesskuu ku qaadanayaa. Businesskana waxay ku xiran tahay hadba budgetkaada. Marka aad baan u leeyahay dadka Soomaaliyeed kusoo dhawaada magaalada Kigali.
Hadda arday intee leeg joogto waddanka? Arday intee leeg joogto wax ka badan?
Runtii ardayda aaday u fara badan yihiin, maasha Allah, ilaa ya 200 oo arday way gaarayaan. Xaggaas informationka ardaydana waxaan jeclaan lahaa inaad ka wareysatay walaalkay Maxamed, guddoomiyaha ardayda Soomaaliyeed. Aad baan halkan ugu salaamayaa, asaa kugu soo dhaweynaya magaalada. Halka ardayda asaa kaaga warbixin doona.
Marka laga hadlayo dadku inta badan waxay isweydiinayaan waddanka sidee lagu iman karaa? Qofka raba inuu Rwanda yimaado sidee ku iman karaa marka uu yimaado?
Runtii taas aaday u fududahay. Waddanka sida lagu yimaado aaday u dhib yar tahay. Qofka waa inuu keliya tigid baagiisa haysto, keliyana ujeedooyinka uu imaanaya inay noqdaan inuu dalxiis yahay oo tigid baag haysto, baasabor noocoo rabta ha wato. Visa
Dalbanaa mise waa ka
Waa free visa, airportka ka qaadanaysaa. Baasabor Soomaaliga aan wax kugu daro, waddankan waa waddan aad noo xushmeeyey. Baasabor Soomaaligana waa free visa, lagaama rabo. On arrival one month aa qaadanaysaa.
Diyaaradda garoonka soo degeysaa.
Diyaaradda garoonka kasoo degaysaa, one month aa qaadanaysaa. Kadib haddii aad 3 bilood aa u baahan tahay waa I think $50. Marka dhanka degenaanshaha permanentigana waa $100. Marka documentiga ku diyaarsan yahay immigrationka $100 baa ku bixinaysaa. Waa kaas.
Okay. Wax caqabadaha ma jiraan oo Soomaalida la kulanta markay waddanka joogto?
Runtii caqabadooyinka waddankan aad u iskaaga yaryahay. Wax oo caqabad saas u weyn oo hadda Soomaali amba jaaliyad kale oo haysan karta amba haysata ma jirto. Maxaa yeele wax walba nidaam baa loo sameeyey, wax walba sharciyad baa loo sameeyey. Waana dareemi kartaan magaalo amni ka jiro, nidaam ka jiro, business ka jiro. Waa dareemi kartaa sharciyadda danta iyo waxa laga leeyahay. Marka caqabad haba yaraatay oo Soomaali ama jaaliyad kale haysataa ma jirto. Rwanda waa dad dadka Ruwandeyska aan dhehe, dadka Ruwandeyska waa dad aad iyo aad u jilcan oo waxaa waaye aanan jeclayn rabshad, aanan jeclayn dagaal. Waa magaalad aad cool u ah. Waa magaalo qof walba la qabsan karo, waa qof walba ku noolaan karo haddii uu nolol uu kasoo doonto. Markas waa kaas, welcome aan leenaha.
Aad u mahadsan tahay, Maxamedow, thank you. Daawadayaal, aniga hadda ayaan waxaan ku suganahay magaaladan caasimadda Kigali ee Rwanda. Magaaladan Waa magaalo aad u soo jiidatay dhinacyo badan marka laga hadlo qaabka oo magaalada loo dhisay, sida waddooyinka looga shaqeeyey.